Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjebinayeen 30 arday oo dhammaystay cilmiga barashada networking-ka, gaar ahaan koorsooyinka CCNA, CCNP iyo CCIE. Cilmigani oo ay ardayda ku baranayeen si lacag la'aan ah ayaa waxaa fanka ku baxayay bixisay shirkadda isgaadhsiinta internetka ee Somcable, waxaana fulinayay dugsiga Technicos. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka xarunta dugsiga Technicos, Yuusuf Maxamed Cabdi Carabi, iyo Khadar Cabdi Jaamac oo ka mid ah maamulka xaruntaasi. Waxa ayna ka warameen ardaydani iyo aqoonta kala duwan ee ay barteen iyo hayaankii ay ardaydu soo mareen muddadii ay waxbarashada ku jireen.
Imanka caawa halka waxaa inoo graduate garaynaya 30 arday oo iskugu jira iyo hablo, oo weliba imtixaanka inta ay ku baaseen ay Cisco lafteedii ka yaabtay. Marka aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa macalin kasta wanaagsan u training gareeyey, our expert Anjum Axmed, iyo weliba maasha Allah iyadna caawa halkan waxaa kale oo joogta ardaydii ugu badnayd ee scholarshipka ka heshay Somcable, oo iyagana Maxamed Absaciid Ilaahay ka jasaa siiye uu arday 60 arday uu scholarship siiyey, uu weliba yidhi waxaan usii wadayaa ilaa iyo CCNP iyo CCIE, uu weliba isaguna doonaya inuu teknolojiyadda Somaliland number one noqoto. Technox iminka intaa ay furnayd waxay iminkana qaybtii labaad ka bilaabaysaa Boorame. Safari Boorame ayaa laga furaya insha Allah June ama July this year.
30kani waa graduate, waa dad waxbarashadii loo tegi jiray dibadda ayay waddankooda ku samaysteen, shahaadado international ay qaadateen. Cisco ayaa certify garaysay, CCNA ayay maanta qaateen. Waxaa kaloo halkan fadhiya afar arday oo iyaguna CCNP kii qaatay, maasha Allah.
Arday ka mida ardayda ka aflaxay dugsigani ayaa isna dhankiisa ka warramay aqoonta kala duwan ee ay ka barteen dugsigani Technicos.
10 saacadood aanaan xataa waalidkiisa arki jirin, iyagoo hurda aan soo bixi jirnay, amba iyagoo quraacdii noo diyaariyey aananu guriga ku noqon jirnay iyagoo hurda. Taasina ay keentay himilada iyo hiigsigayga uu macalinkayga nagu dhigay. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo soo koobitaan tiro oo aan la soo koobi karin ugu mahadnaqaya macalinkayga qaaliga ah ee isaga oo awoodaya inuu meelo kale kaga shaqaysta cilmigiisa noo huray annagoo ah dad kale ajaanib aan nahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud, madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda isgaadhsiinta internetka ee Somcable Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Rakuub iyo la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Sakariye Daahir ayaa hambeliyey ardayda kala duwan ee maanta ka aflaxay dugsiga Technicos. Waxa ayna ay ardayda kula dardaarmeen in ay aqoonta ay barteen uga faa'iideeyeen qarankooda, iyaga oo shirkadda Somcablena ku ammaanay dadaalka wax ku oolka ee ay geliyeen ardaydaasi.
Shahaadadani ma aha mid Somaliland gudaheedoo keliya aad maanta laga aqoonsanya, waa shahaado caalami ah oo dunida meel kasta oo aad tagto waxa weeye aad ku shaqaysan karto. That means maanta waxaad tihiin dad professionals ah loona baahan yahay, state ahaan, qaran ahaan aad iyo aad runtii ugu baahan nahay.
Xaqiiqatan farxad bay ii tahay ama kambani ahaan noo tahay inaanu caawa aragno midhihii sanad ka hor ee la beerayey iyagoo maxay ahaydeen midho dhal ah.
Waanu ogeyno Technox halkay ka soo bilowday bilowgii ilaa dhammaadkii maanta halkay taagnayd. Waanu ogeyno imtixaanadii u horreysay la gelayey, culayskii lala soo maray iyo halkii wax taagnaayeen, aad iyo aad baanu ula soconnay.
Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa hambaliyey ardayda da'yarta ah ee baratay cilmiga networking-ka, waxa uuna ka waramay sida loogu baahan yahay da'yar barata cilmiga networking-ka oo caalamku haatan uu u hayaamay aaladaha isgaadhsiinta ee casriga ah.
Marka in Technox ay diyaarisay deegaan lagu mari karo certification noocaas waa wax mudan in lagu hambaliyayo, la idhaa hambaliyo, horweyn baad soo kordhiseen, shaqo fiicanna waad qabateen. Way jireen sentaro horeo samayn jiray, lakiin waxaan umaleyn Technox waxay dheer tahay inay diyaarisay lab iyo inay leedahay macalimiin Khibradu leh. Wax kaloo aan wasaaradahaan aaminsannahay inaan u baahan nahay intaasoo center oo kala duwan. Anjum kale u garanaya Xaydarabaad haddaad joogta, India, Bangalore, waxaad arkaysaa boqolaal center oo istooda ag yaalla, waxaana qiimahay leedahay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarno kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay cilmiga kala duwan ee networking-ka oo halkaasi lagu maamuusay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.